Mid ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan in wax lagu qaybsado hanaanka beelaha ee 4.5 ama 4.5, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxgarad, odayaal, duubab ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir ayaa waxay cabasho kaga muujiyeen in wax lagu qaybsado hanaanka beelaha ee loo yaqaano 4.5, waxaana ay baaq u jeediyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka xukuumadda Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii kulankaasi ka
Hore duqoobay ha yidhahdo bal booska anaa buuxinayo, laakiin suldaana ah eelboorka aadacaddan kasoo degay suldaana naqana ma suurta gelayso, wax shaqaynayna ma ahan. Iimaanna annaga ma qabno, Abgaal Cismaana iimaan ku naqaanaa oo weligeen aan ku maqli jirnay. Haddana iimaankan iyo suldaankan kolley nin walba waxuu rabo waa sheegi kariyaa. Wallaahi ma soo dhaweynayso meesha, ma soo dhaweyn doonto, raallina ma ka naqan doonto suldaanka. Macnaa haddii jufadiisa yarta oo ka dhashay oo xidid ahaan oo uga dhashay haddii tirahdo suldaan oo noo yahay, waa magac ahaan oo ku magacaabo karaa, laakiin magaca Banaadir ma matali karaan isay ila taha.
Waxaan dirsanay siyaasiyiin, malaaqiyada iyo odayaasha dhaqanka. Waxaa laga rabay inay la xisaabtamaan siyaasiyiinta ee dhahaan kaaliya maheer waxaa noo keenteen intaan idin sugayna zero inay noo soo baxdo. Banaadir waxaa la yidhi xuquuq ma laha, maamul goboleed ma laha, golaha sare ee aqalka kuma jiraan. Waxaasoo kale cid waxaasoo dhan ciddii sababta u ahayd dal iyo dibad waxay isku wada raaceen Banaadir inaan soo celinno Baraawe, Marka, Jilib, Marka, Jasiira iyo Gandarshe.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa, waxna warbaahinta u aqriyey Maxamed Abiikar Maye.
Waxaan caddaynaynaa in beelaha Banaadiriga ay lahayn suldaan, inaysan lahayn imaan, inaysan lahayn caaqil midkoodba, laakiin hadda ay xildhibaanada bilaabeen in ay faraha la soo galaan arrimaha dhaqanka. Dhaqanka reer Banaadir waxaa iska leh odayaasha. Odayaasha ayaa looga dambeeyaa. Xildhibaan siyaasadda lagu ogyahay, haddii wax la duubayo odayay ka soo go'do aan dhihi kara waxaas annagaa duubanayna. Waxaa arrin murugala ah waqtiga hadda la joogo in aqalka sare ee aqalka golaha aqalka sare aan reer Banaadir waxba laga siin, laakiin wasaaradda waxaan u sheegaynaa in bulshaweynta reer Banaadir ay la imaanayaan hal malaaq oo sax ah oo sanadkan wakiil buuxa u noqonaya arrimaha kala guurka. Reer Banaadir oo isku duban iyo odayaashooda la imaanaya qofka uga wakiilka noqonaya xilligan kala guurka. Aqbali doono in xuquuqdeena iyo ay ka talinteena ay shakhsiyaad maran habaabiyaan. Waxaan ugu digaynaa shakhsiyaadka qowlisatada ah in ay arrintaas ka waantoobaan, haddii kale cawaaqib xumo ayay kala kulmi doonaan arrintaas. Reer Banaadir maanta indhahooda waa furan yahay.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.